Gabadhii markay nafta ka baxdayna ee sheegeenna waa la soo saaray, waxaana loo dhiibay Maxamed Xasan iyo Macalin Yuusuf. Waxay geeyeen meesha la yidhaahdo beerta nabad sugidda ee Deegaanley ee
Sida aan la wada soconnaba, maalmahani waxaa socday muuqaalkaasi oo uu soo gudbinayo xogo dheeraad ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo intii uu joogay xarunta NISA faldambiyeedyo badan oo halkaasi ka dhacay uu kaga hadlayay dadkii faldambiyeedkaasi geystay. Ikraan Tahliil Faarax ayaa dilkeedu waxa uu dusha uu ka saaray ra-isul wasaaraha hadda joogo Maxamed Xuseen Rooble, Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Mahad Salaad oo ah agaasimaha hay-adda NISA iyo weliba Mahad Karatay. Waxaa laga dhur sugayay dhalinyaradii ciidamada NISA ahaa ee ka shaqeynayay hay-adda inay arrintani ay wax ka dhahaan, islamarkaasina ay sheegaan halka ay ku dambeysay gabadha Ikraan Tahliil. Haddaba ila dhageyso qaar ka mid ah dhalinyaradaasi.
walaalayaal, dadka ee gabadhan qaba ee dilay oo maanta meelna aan loo maraynin waa Farmaajo. Madaxweynaha ayaa amarkaa bixiyey, isku afgarteen isaga iyo Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis in gabadhaas la khaarijiyey, maadaama ay aragtay wararkii ay afartooda ku sheekaysan jireen. Waa in gabadhan la khaarijaa la yidhi. Gabadhii si kastaa loo garaacaa la yidhi, wax badanba waxa weeye siday iyaga rabeen way ka waayeen. Horta iyagayaa dilay Fahad Yaasiin iyo Kulanaha horta ka dhamaystay. Markay ka dhamaysteenay ka tegeen, way uga tegeen kuwii yaa la yidhi ka matajiya. Iyagu markay fuulfuuleen ka tegeen ayaa kuwa kale anaa runtii idin sheegay. Kadib baa ciyaalkiina ay silciyeen. Waa kaa waa idin akhrinayay, labaday ku jiraan. Waxay dhaheen wax walba waa suuminay, gabadhii inay nagu dhimataa ka cabsay jaa. Markaasi way u dhamaatay. Gabadhii markay nafta ka baxdayna ee sheegeenna waa la soo saaray, waxaana loo dhiibay Maxamed Xasan iyo Macalin Yuusuf. Waxay geeyeen meesha la yidhaahdo beerta nabad sugidda ee Deegaanley ee dugsiga tababarka ee NISA. Waa la wada yaqaana. Halkaas ayay Ikraan ku jirtaa. Meeshay ku jirta waa meeshaas. Wakaa in aan fariintaa aan idinla qaybsada ayaan rabaa. Waa ayaan darro weeye in ay uu madaxweynuhu ku lug leeyo. Ewelba shakigu waa jiray, waa idin ogtihiin. Sababtana waxaad garan laadiin waa kuwii 3 milyan oo mataqaanaa banaanka soo dhiga oo dhahay 3 milyan qaata. Ya taas waxay caddaynaysaa inay iga dileen. Ta labaad, madaxweynuhu gorgortan uu galay, meeqa gorgortan ayuu galay in mataqaanaa kiiskaas gabadhaas meel la mariyo. Maxay ku tusaysaa arrintii dhabtu waa tana. Waxa weeye wasaabkooda afartooda waxay ku hadlayeen ayaa loo dilay gabadhaas. Wax kale oo gabadha loo iyo dee kiisaska ee ay taqaanay intay joogtay mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheega, Engineer Yariisow, ya dadkii ay shaqaalaysay oo la dilay oo baxay, waxaasoo dhan oo la iskugu aruuriyaa la yidhi tan waana.
Idinku soo gudbinay waraysigii dheeraa ee qeybaha badan lahaa ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu bixiyey iyo weliba ehelada gabadha oo inta badan ku dhegnaa Fahad Yaasiin iyo weliba Farmaajo oo xilligaasi villada joogay iyo dadkii Yaasiin Farey iyo Kulanajes, dhammaan aad ayaa ula wada socoteen muuqaaladaasi halkan aan idinkula wadaageynay. Haddaba inankan xogaha uu sheegayo ayaa waxa uu sheegay gabadhani inay ka agdhaweyd Fahad, isla markaasina ay siro badan ay haysay. Haddana uu sheegay meydkeeda inuu yaalo xarunta NISA qeyb ka mid waa sida isaga hadalkiisa uu ku sheegayo, taasi oo uu sheegay in cadeymo badan inay ka hayaan. Laakiin xaqada jirta ayaa waxa ay tahay arrintaasi inaysan suurtagal noqon karin, iyada oo la og yahay gabadhan in xilli hore la waayay, isla markaasina aysan suurtagal ahayn Fahad in uu sirahaasi u bixiyo isaga oo og gabadha meydkeeda inuu yaalo meel u dhow magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin waxa uu sii qaatay cadeymihii iyo wax kasta oo uu ku lug lahaa, raadna sheegi lahaa oo arrintaasi ku saabsan, haddii maxkamad looga yeerana uu haysto cadeymahoodii iyo wax walba oo looga baahnaa. Weerarkii lagu qaaday gurigiisa, Mahad Salaad waxa uu doonayay ayaa la yiri macluumaad ku saabsan gabadhani inuu ka helo guriga Fahad, balse wax macluumaad ah inaba ha yaraatee kama uusan soo helin halkaasi. Waraysigii Fahad uu bixiyey ayaa waxa uu keenay muran badan ayuu dhaliyey, kaasi oo inta badanna dadka Soomaaliyeed ee siyaabo kala duwan uga hadlayeen waraysigaasi iyo weliba gabadha eheladooda. Ehelada gabadha ayaa waxa ay ku eedeeyeen in dilka gabadhooda uu ka dambeeyey Fahad Yaasiin, iyo Farmaajo, islamarkaasina ay hay-adda NISA ay ka rabaan gabadha in ay mag ka bixiyaan ama haddii kale ay keenaan cadeymo tusinayo gabadha halka ay ku maqan tahay. Dadka Soomaaliyeed waxay aada isku weydiinayeen hooyadu la aragyi aabuhu gabadha maxaa ku dhacay, isaga oo la og yahay inuu yahay nin aqoon-yahan dhakhtara, islamarkaasina ku nool wadamada hormaray, in uusan hal mar kasoo muuqan warbaahinta tan iyo markii uu Fahad Yaasiin uu soo bandhigay xogahan cusub ee sheegayo in gabadha ay ku maqan tahay Mahad Salaad, islamarkaasina dilkeeda ay geysteen ururka Al-Shabaab. Inta badan hooyada dhashay gabadha waa Qaali Maxamuud Guhaad ayaa ka hadasha kiiska gabadheeda, iyada oo ka dalbatay Fahad in uu ka dambeeyey dilka gabadheeda, islamarkaasina ay ka rabto in uu meel ugu sheego raq iyo ruux. Inkasta oo Fahad uu sheegay in dilka gabadha uu ka dambeeyey Mahad Salaad, islamarkaasina ay fuliyeen ururka Al-Shabaab, waa sida aad horay ula wada socoteen. Haddaba xogaha tooska ay hadda aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in kulamo goosgoos ah inuu u socdo hay-adda NISA, kuwaasi oo doonayo inay soo bandhigaan xogo ka duwan kuwii uu soo bandhigay Fahad Yaasiin oo ku saabsan gudaha xarunta waxyaabaha hadda ka soconayo. Cadeymo ayay hadda raadinayaan horle iyo weliba dhalinyar badan oo ka shaqeynaysay xarunta in ay waraysiya laga soo qaado, islamarkaasina bulshada lala wadaago, taasi oo weliba sii marin habaabin doonto kiiska hadda meesha uu marayo. Wejiyo badanna loo yeelay, iyada oo horeyba loo ogaa in kiiskani la marin habaabiyey, haddana looga sii darayo. Xildhibaan Amiin Jeesow oo isaga laftiisa ay ka cabatay hooyada dhashay Ikraan, oo horeyna ay u tiri islamarkaana xitaa maalnimadii shalay ilaa iyo xalay ay ilahaydaan uga dacwoodaa ninkani annaga nama matalo, ehelkana ka mid ma ah, ayaa xarunta baarlamanka ka sheegay in guddi loo xil saaro, guddi baaritaan caalami ah, islamarkaasina ka warbixiyo halka gabadha ay ku maqan tahay oo ay doonayaan inay ogaadaan geeri iyo nolol intaba. Hay-adda NISAna uu sheegay inay tahay hay-adda gacanta ku haysay kiiska, islamarkaasina ka dambeysay dilka Ikraan Tahliil. Muran badan ayaa ka dhashay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, kiiskanna waa lagu kala qaybsamay, iyada oo ninba dhan uu u fasiranayo. Qaar ay leeyihiin gabadhani dilkeeda waxaa ka dambeeyey Fahad iyo Rooble, Fahad iyo Andhaha iyo Mahad Salaad, qaarna ay leeyihiin Rooble ayaa ka dambeeyey si gooni ah, isla markaasina raggaasi ay u adeegsaday. Qaarna waxay leeyihiin Farmaajo ee villada iyo Fahad ayaa ka dambeeyey. Balse xaqiiqada jirta Ilaah ayaa garanayo. Sidiisaba qofka dhiigga muslimka ma qarsoomo, maalin ayuuna soo shaacbixi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Muuqaalada sii sheergaraya, asxaabtiinana hala wadaaga. Xogo badan oo muhiim ah ayaynu idiin soo wadnaa, halkanna idinkula wadaagi doonaa. Saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad ayuu warka usoo dhacayaa, waana idiin soo gudbin doonaa haddii eebaydmo.